Garsoorka Puntland ku kalsoonaada, ku kalsoonaada. Gabadhii saddexaad weeye hadda, Caasho iyo Nimco Cabdiweli iyo ayada, saddexdaa gabdhood baa si arxan darraa hadda intaan garanayo gobolkan loogu geystay. Labadii hore waa loo qisaasay, iyadana way raacaysaa insha Allahu tacaala. Waa ballan qaadaynaa dowladaha aanu kiiskaas cadaalad ugu taagnay baan hadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, qofba maalintiis waay. Video waa ujeediin meesha saaran, bilowgan aragteen. Waa Allah u naxariistay gabadhii Saabiriin ahayd ee 14 jirka ahayd oo islaantii Hodan la dhahay eedadeed ahayd ay biraysay. Islaantii eedadeed ahayd. Wallaahi waxaan oo kale markaan ka hadlay ayaantaa kama hadlin mugti, aad baan uga murugoodaa. Qofka lasii wado, la aasayo, qabriga hadeertaan la geeyey waa Saabiriina. Allah u naxariis, saqiir bay ahayd. Adduunya ciqaab way ku martay, silac way ku martay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aakhiro, koley saqiir waaye, inuu Ilaahay aakhiro jannadii geeyo. Rafaadkii adduunka ku martay Ilaahay waxaan ka baryaa janna firdows inuu geeyo, aakhiro ay xag ku raaxaysato. Laakiin midaan kale habaar qabtadan oo eedda ku sheeg ah, eedda uma aqaana taase, nolosha ku cadaabtay, nolosha meel aysan midi ka gelinin malaha, xataa farjiga midi ka gelisay, dabka inay gelisay. Xoolaha waxaan arki jiray ribaadiyaha waa la calaamadeeya mugta, reer walba xoolahooda ah astaan gooni u samaystaan. Bahal yaroo dabka la geliyaa jirto, madane la dhaha, dabka waa la sunta, way sumatay, madaxay ka xirtay. Ciqaab intii kugu filan maanta, wallahi eragaasaa iloobeyn ilaa hadda. Intay ku shaqaystay wax walba ay ka samaysay tiri, ciqaab maanta kugu filan waa martay, jooji. Nafta markay ka bixaysay, ay herhertay, ay sakaraadaysay, ay khoorin, ay khararafta ahayd, wixii oo dhan fiidiyoyadaas Ilaahay idinma tus intaa arkin. Inta aragtayna anoo kale Ilaahay iga sare waaba arki halax markaa arkin, inta kale waa ka carar. Shock iyo naxdin iyo dhowr habeen ba ay hor imaanayeen. Gabadha Saabiriineed ayaa haddeerta maanta galabta lagu aasay magaalada Gaalkacyo, kadib xukunkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, maxkamadda ay ku xukuntay islaantii Hodan ahayd dil toogasha oo ah qisaastii gabadha sakiirta ay dishay. Ayadaa qiratay oo tiri jugtaan iyo dhaawacyadan iyo ceejyada iyo waxaan garaafa ku yaal oo dhan anaa u geystay. Markaa xanaaqa ma ogi, markaa xanaaqo ma ogi bay tiri, sidaa naqanaya anigaa u geystay. Dib markaa xanaaqda sidaa naqanaysa hadaada ogeyn, markaa xanaaqda sidaa naqanaysa meesha anaa xanuun sorry ah, weligay ilig ima xanuunin. Shalaa inta laga soo jujuqay faruurta geeskan dhan kabaabisa la duro, ilaa maanta way bararsantay, xanuun waay. Marka waxay tiri markaa xanaaqa ma og waxaan sameynaya, markaasaan dili diray oo dili jiray oo dil jir dil maxaa la jir dilay oo dhaawacyadaas u geystay. Dee markaa xanaaqday haddaad is ogeyn kuwa aad dhasho 13-ka ah, dee kuwaas maxaad ugu qaraari weysay oo u gaarsiin weysay? Mise shaydaanka kugu jiro Saabiriin unbuu ku tusaa, ku talagalaa u yeeshay. Waa hadduu Ilaahay 10 mar ceebtaada asturani, marka 11aad banaanka ku keenaa ceebtaada Ilaah banaan keena, caddaynteeda xataa ayadaa wadato. Maxkamadda waxaa lagu xukumay waxay tahay caddayntii fiidiyoyaday duubtay markay dilaysay, garaacaysay, waxa ku sameynaysay, xirxirtay, fig, wallahi bila hortaas askari ahayd oo malin ay figaysay, ayadaaba iska reebtay caddayntii iyay u diri jirtay fiideo. Saqiirka intaas leeg dembiga uu ka galay maxay tahay? Xataa guriga kaamirad ku xiratay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariis Saabiriin. Puntland wax wanaagsanaa samayseen. Maxkamadda kulley racfaan bay ka qaadatay. Qof walbana racfaanka wuxuu leeyahay markii la xukmiyey inuu racfaan qaato xaq uu leeyahay. Sida Cali waa ogeydeen oo xaaskiisa gubay oo ilaa hadda aan la dilin. Maxkamadda koowaad racfaan uu ka qaatay, dil ku xukuntay. Tii labaad sidoo kale, tii u dambeysay, saddexda maxkamadood waxay isku raaceen xukunkiisa inuu yahay dil oo xaaskiisa dubtay. Marka aan aragna kulley Soomaaliya cadaalad ka sugi mayne. Sida Cali oo xaaskiisa dubtay ayadoo uur leh ayaa ilaa hadda noole. Ma kula tahay marka gabar yar oo 14 jir ah in loo dilayo qofkii waxaas gaarsiiy? Marka koley hooyadeedna horey u dhimatay, aabeed horey. Waxaan idin dhihi lahaa caruurtaad dhasheen hooyo iyo aabe gacantiina gacana aynaysan gelin. Dee bahalo, dad bahalaba soo baxay, dad bahalaa soo baxay. Wallahi Ilaahay aan amaansado. Wabilahi towfiiq.
Holland nimankaas sidaan u arkay oo ayagana uu futushaari ugu jiro, safaaradda lay ka socdaan kole waa gagambanaayeen ayaga, laakiin Turkida caadi iisoo bareereysay.
Yacni wax walba, yani adoo dhanaa lagu kontarooloyaa maskaxdaada. Hal mar waxaa leen arkaa anoo sagaar iska soo gatiyo oo muusikada cirka geenaayo, anigoo dhan si kale daansa iska gaale, dabeec dhan maaragtay. Qof oo sii ahaay hal maalin maba isku bedeli karo, ma bal laga yaabo. Hal mar, hal maalina nolosheeda dhan isku bedeshay. Qofkii ahaay qof kalaa laga dhigay, laano geedan tartiib aawe mala arkooyaa waay, waa kaay ujeedaa maskaxdeeda inta fiir, ujeedaa inta baca igu jiro, jeex yariis le waa asiga gadaal jeegadan saasaan u xiirta, hadaa kale ma arki kartiin, waa ka xumaa yani. Marka nolosheedana laptopkeyga waa kanaan ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax koodaa lagu xiray gurigeyga caadiyaa loo soo gelaya haween walba. Askarta Holan haddaan wacano, geliyay dhehaysa, anagay naga mid yihiin, geli ha kusoo galaan, adigana jiifo. Geedaana waxaa sameeyeen asaaskiisa takhaatiirta oo nafsigaa sameeyeen asaaskiisa toddobaatameegii haddii loo noqdo, ayaga daawo babaroobeynayeen, ayagaa sameeyeen. Marka caruurtiina hadday ku dhacdo, Ilaahay nigu dhaarihii, takhtar oo nafsi ha u geenina, ayagaa soo saareenba waxaan. Marka waxaa isku daydiin inaa madaxa bac ka saasaartiin. Wax yaal yariis waay waxaan ay soo sameeyeen, bac yaal yaryariis midibkaaga su egyahay, wejigaaga lagu faafihaa, wax asigoo dhan magnet waay, kaasoo waxa lagugu dilaayo maskaxdeeda. Halahaan dhan halaha aan ka fajiyi waa yaabe. Waxa waaye isla markii adoo gurigaa joogteed le lagu sameeyaa operation, gabaal yar oo wax oo uumayle lasoo gelihaa, waa buhurdoosaa jirka ilmihiina haddaa ku aragtiin oo sisii kale ah. Wallaahi bilaahi talaa, hadda caadiya isku faafi MK Ultra. Toddobaatan meegii waa la mamnuuc, sagaarba waa la mamnuuc, laakiin caadiya loo isticmaalaya maano sagaar. MK Ultra hadda wuxuu naqday 50 jibaar khatar uu noqday, lana hadda app aa laga isticmaalaya, adoo dhan waa lagugu dilaa, jiniyaa lagugu ridaa, app kale waaye. Korontada ma aragtay lagugu soo deynaa, web koronto ku dhintiyaa la dhahaa. Kulli Ilaahay diinta jirkaaga dhan waxa waaye caadiya loo kontaroolo, waa lagu xanuun jiraa, waxaas lagugu soo deey, ma arki kartid, yariis waaye, wax makhaar oo kalaa lagu sii laabay, fin camalaa lagaa dhigaa, fin oo jirkaaga ka mid ah, si u fajisidna dhib waaye. Idinka baara, dadka askarta le ogaa kartaa, dadka caadiga ma ogaa karaan. Diinta lagaaga bixi karaa, wax walbaa lagu samey karaa. Ilaahay ka cabsada, noloshee badbaadi. MK Ultra marka waxa waaye markaaba oo la joojiyey, hadda waxa waaye keliya waxaa la soo celiyey, waxaa la dhahay yani fadhiga oo la fadhiistay saas uu egyahay in si tartiiban u isticmaalaynaa. Waxaan ku isticmaalaynaa dadka argagixista, dadka daroogada gadaan, sida Pablo oo kale, ninkii la yaqaano oo daroogada gadaya, dadka waaweynka, dadkaasaa loo isticmaalaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku fiican hal mar adoo xabad lagu dhifto oo lagu dilo, taasaa ku dhaanto. Ilaahay isinkiisa korkaaga dhan horta wada kaamira loo bedelaa. Kaamiradiina kan body white camera waaye, jirkaaga dhan kaamira oo caadi oo noqonaa, microphone oo noqonaa, adigoo dhan waxaa isku bedelaya computer oo app laga isticmaalo, yacni jaasuus oo kale markii waddan kale loo diraayo, bax bes waaye, jirkaaga dhan oo ku abuuran yahayba. Aniga waxaan dhan inaan ka hadla marabi, laakiin waa daalay intaan bilood. Maxaa lagu dhegan yahay? Sababta lay sheego, dabeecadeeda dhan sabab loo bedela. Alxamdulilah, anigooba oo bangi soo jabsanin, oo naagaha oo jidka socdaan kufsanin, drugs anoo gelin, alxamdulilah, anigooba diinta ka baxin. Geedan wallaahi bilaahi, gabdhahaas oo diinta ka baxayaan iyo dabeecadooda dhan isbedelooyo, Ilaahay isinkiisa hala baaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga helaa. Marka dowla walba waxa waaye, Soomaaliyan waxa waaye bu'radii oo waxa waaye waxay yani anagana hayahe, anagana waa ku jirnaa, argagixisaana dhibtay ha ee miyahay soo gala. Marka wiilashaana la iska soo diraa hubkii oo waxaada dhan waxaa hay yaa lagu baroobeynaa, hay argagixis maa meeshan dad maa ka shakinoosin, maya Jaamac ma la dhahaayo, Faarax ma la dhahaayo, maya kan khabiil weynoo ka dhashtay, kan khabiil weynoo ka dhashtay. Maskiinkoo Xuseen Aljey oo YouTube le iska ah oo Facebook iska haayo, maya wallahi kan halkoo mar ma aragtay qaala Allah qaala rasuul oo dhahay, toosaana gurigiisa u fiirsanayna. Ilaahay isinkiisa muqsishiina waxaa lagu abuuray kaamiro, maxaa la dhahay, qolka jiifka meel oo la deerihii male. Geedaana ninkii lagu xiro waa la ogyahay, Ama dilmo ama toosaa loo waalaa, soo oo hubka banaanka u bixinin dadka soo ugu sheegin, ama toosaa loo waalaa ama ani wallaahi bilaahi saddex jeera lay dili lahaa. Wadnaheyga mujeediin, hadda jir dhis ma jiro, anaaba naf marooya mujeediin. Wadnaheyga halaha bir aan ka siibi inta halahaan dhan waa lagu talagalay. Kabacdi geeska mujeedaa dilma caadi, yani haddaaba oo afkiis oo kala furo toosaa loo dilaa ama toosaa loo walaa. Iyo duudka kaamirada ma gaaraya, wadnaha lagu aadiyey mujeedaa, toos ina lagu dilaba. Iyo waxaa lagaaga xiraana xaniyaha dhan aa lagaaga xiraa inaa oo yani inaa lagu jidka markaa socotid inaa garrg lagaa siiyo, naagtii iska aragtid inaa oo iska dabaraacdid oo kufsatid. Waxa waaye bahdalada ugu weyn waa Ilaahay, wallaahi bilaahi is og. Mudane madaxweyne, aniga dhib weynaa isoo gaaray, mas-uuliyaa ku saaran yowma alqiyaamana. Wallaahi bilaahi waa nii haystaa, adigaa meeshan kaabu ah. Aniga dhibka isoo gaaray dowladda Soomaaliya ka kow ka mas-uul ah iyo Turkiga. Turkigana waxa waaye Soomaaliya isoo aadiyey iyo Holland iyo waxaan dhan igu xirxirtay jirkeyga dhan birta aan ka saasaaray. Argagixisa inaa ahayaa lagu sheekay. Gadaal operation aan ka leeyahay inta ujeeda MK Ultra inta dhan waa laga jeexay, bacaa igu jira halahaan dhan ujeedaa, inta dhan bacaa ku jira. Noloshii dhanaa lasoo baabi'iyey, kambaniyaalkeyga lasoo xiray. Nolosheeda dhan hadda waxa waaye bilooyin iska dhaafay, sanooyin inaan soo kabsan karo ma umaleynayo. Ilaa haddana usbuuc ka horan kuu soo yeeray, ilaa hadda banaankay ii taagan yihiin, aabkay igu soo hujuumayaan. Marka jirkeyga dhan waxa waaye hadda yani computer oo socda waa waana la socotaa. Hadda makasaay haddaa idhahdeedna dadkaas oo Holland joogo, dadka oo futashaariyaalka oo ugu jiro iyo gaariyaalka oo buluuga oo safaaradda ka socday yay yihiin. Mudane madaxweyne, aniga hadda Muqdishaan joogaa, ama toos inay igu dhammaystirtiin ama inaa oo yani taxqiiq oo dheer inaa samaysiin. Dadkan waxa waaye nolosheeda dhan hadda waa baabi'iyeen. Wax kale inaa waxaa le ii dhiman shood oo mercy ehle maaragtiyaa ii dhiman bis, wax kale ii dhiman ma jiro. Hadda jeegadaana waxaan u xiirtay gadaasheeda inaa aragtiin inta dhan ujeedaa, inta waa jeexan yahay, operationa laigu sameeyey. Dadka argagixisa waaweyntaa lagu sameeyaa kan maxaa yani argagixisa ma adduunka dhan kasoo wayseen? Yani aniga maxaa iisoo aadiseen adduunka dhan? Wiilashaas Soomaaliya safaaradka imaanayeen maana dhihi kartiin dowladda maahan, say dowladda ku aheen, say dowladda ku tahay. Xaanshooyin oo waxay wateen oo rasmi ahay wateen. Sacuudiya markaan kasoo degi, aygii iyo Turkidii meesha u tagayeen, Soomaalida waa gabanayeen. Hadda markaan diyaarada Daalo meeshaan saarnay, yarka gadaashey oo saarnaya dhegtay scan ku sameeyey, scan dhidhiida ka yeeraa aabanba ku dhex jiraa bano meeshaa liga soo cadaabaa habeenkii dhan. Haddana waxay sameynayaan tixsiyay kusoo xirayaan magneetka, yacni naxariis daro tixsiga inay kusoo xiraan, gurigay soo aadinayaan, meeshay rabaanay kaa gelinayaan, sanka ha naqdo, dhegta ha naqdo. Dadka caadigana ma ula hadlooyo aniga, dadka oo militariga oo ku jira le fahmi karaa. Hadda oo Soomaali oo group oo khaas leh hadday haysato MK Ultra, inta kale hadday haysaninna waa gooni waaye. Laakiin aniga dowladda Soomaali, dowladda Turki iyo Holland dadka igu sameeyeen waxaan dadkaasaa ka mas-uul ah, nolosheeda baabi'iyeen. Sacuudiyana waxa waaye markaan soo marayay dad ninkaan saan insaan waayo Allah waa iisii dhammaystirtay iyada, laakiin Soomaaliya ka mas-uul ah. Mudane, geedan oo magneetka laga sameeyey kaamirada oo jirka lagu abuurayo, waxaaba oo type sameeyhaysid passwordga si loo ogaado, wax walbo si loo ogaado. Yani geedan marka oo ayaga oo yani askartu waxay ku dhahayaan maya, yani investigation ama waxyaala oo lagu sameeyayo ka mid yahay, laakiin waxaa ku qarsan MK Ultra ku qarsan maskaxdaada. Ilaahay isinkiisa hurdadaada ma kontarooli kartid, xitaa waa lagu hurdiisinaa, aab kale lagu taabanaa, waa isku hurday, ma isceli kartid. Aan hurda markaan dareemaba push up alamiinta le horka bilaabaa. Haddaa hurdid bes waay, mee wixii rabaa lagaa samaysan karaa maskaxdaada. Ninka kanida dilaayo hadda 70 meegii oo jiri dadka oo adig oo wax oo akhris ka seenin oo dadkaas wax waa mala hadlooyo aniga. Laakiin MK Ultra 70 meegii Maraykanka waa lagu dacweeyey, qofkii aragtay iskaga baroobeynaysi, dhakhaatiiray ku baroobeysay, cayaal jaamacay ku baroobeysay. Hadda MK Ultradiya ku laban waxay ku dhahayaan, laakiin investigation aan ku sameynayna. Beentooda waa waxdoodan hoos uu qarsiyan, satellite-ka laga xukumoyaa. Aabkii Ilaahay isinkiisa oo Holland iga soo raacay.
Aa Sacuudi ila socday, aa Holland ila socday. Scan lagugu sameeyaa waddankaas joogtid, meesha lagaaga bilaabaa cadaab. Wax walbo aa lagugu soo diri karaa. Taxiga waa lagugu soo diraa lan adoo dhan waxaa tahay programa ka mid tahay. Taxiga marka waa lasoo buufaa, waa lasoo buufaa, tiririq soo socda, meel kale ma tagaya, meesha lasoo aadiyo imaana. Dadka caadiga ahayn oo yani oo iska yani oo siyaaso iyo waxa iyo military oo kasiri, dadkaas ma la hadlooyo yani. Dadka laakiin taariikh soo akhristay, dadkaasaan la hadlooyaa, dadka military. Wallaahi billahi, Sacuudiga markaan oo kasoo baxay aliboorka oo liigu diray, wallahi ninkaan la deeyo. Magaalada markaan imaadina, markaa cadaabka liiga badiyay, nin diblomaasiya imaaday. Waxaan dhahay waxaa MK Ultra lagu xiri. Waa ifiiriyi, dhegtaada keenoo dhahay. Waa ifiiriyi, sabab adi lagugu xiriyo idhahay, sabab adi ina lagugu xira maahano dhahay. Wallaahi billahi wuu naxay, wallaahi billahi dulmigaasaa igu dhacayaan dhahay. Maskaxdeeda, dabeecadeeda isbedeshiyaan dhahay. Anigoo dhan sagaar cagoobaan galay. Heeskan daaro, Ilaahay isinkiisa, xaafadda kalaa laga soo maqlay, saan u dheeraynaaye, xaafadda kala laga soo maqlay. Bes waaye. Ninkaas oo madaxweynaha Maraykanka oo 70-meygii dili, magnet sleepina lagu xiri le, waa soo dili. Asiga xataa ma is ogeyn. Wax walba, mujrim walbaa laga dhigi karaa.